Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkii labaad maantoo Jimco aan idiin soo gudbinayno. Jimco mubaarak sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeenna labaad waxaynu ku soo qaadan doonaa sheeko aada u xiiso badan oo goor dhoweyd ay isdhaafsadeen Trump iyo Iiraan. Trump oo sheegay in cunaqabataynta uu ka qaadayo Iiraan, iyo Iiraan oo sheegtay ninkaa hadalkiisii been iyo run isku darsan inay yihiin. Haddaba dhinacyadu wixii ay ka hadleen iyo siday wararka isu dhaafsadeen oo aada u xiiso badan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaan dhanka kale aan eegi doonnaa Israa'iil oo qaati bilaahi ka taagan darooniska Xisbullah. Hay-adaheedii amniga ayay hadda u baqaysaa in darooniskaas ay dukum daakum ka dhigaan. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo arrin la yaable ka hadlay. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad ku soo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Jimce, Jimca mubaarak. Haddaba taariikhdu waa 29-ka May sanadka 2026. Wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Balse intaynaan qodobada barnaamijka aanu idinkugu hayno u gudbin, waxaan idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd maalinimo Jimco ah. Janalkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2 ee YouTube-ka waxaan soo gelinaa qisada aan ugu talagalnay Jimcaha inay dadka si weyn uga faa'iidaystaan. Haddaba waa qiso dembi baaris la yaab leh, dembiile lagu soo qabtay oo aada cajiib u ah ayaad daawan doontaan. Dadka qisooyinka aadka u xiiseeya halkaas ayaad ka geli doontaan, Qisooyinka Nadaara 2. Waa tahay, waxaynu markaa barnaamijkeenna labaad ku bilaabaynaa maantoo Jimco ah. Trump ayaa wuxuu iska soo jaray hadal la yaab leh ayuu soo daadiyey. Cunaqabatayntaan ka qaadayaa Iiraan, iyaduna waa inay waxaa samaysaa, waa inay waxaa samaysaa, kan inay samaysaa. Isla markii uu ka baxay, Iiraaniyiintu waxaa moodaa ninkan tiim dhanoo u diyaarsan oo u jawaabo inay haystaan. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa iyaduna ka daba qaadatay. Haddaba labadii warbixin oo laysdhaafsaday oo aada u xiiso badan ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Ugu horreyn waxaynu ka hormaraynaa ninka la yidhaha Trump iyo wixii uu sheegay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, Trump wuxuu yidhi xayiraadda badda ayaan hadda ka qaadi doonaa Iiraan. Haddaba wuxuu sheegay Iiraan waa inay oggolaataa inaysan weligood haysan doonin hubka nukliyeerka ama bam nukliyera. Marinka Hurmus waa in isla markiiba la furaa iyadoo aan wax lacaga laga qaadin labada jiho maraakiibta u socota. Dhammaan miinooyinka ku jira badda haddii ay jiraan waa la qaadi doonaa. Horay ayaan qaarkood u qarxinay, halka inta dhimanna ay Iiraan iyaduna ay ka saari doonto. Maraakiibta ku xayiran marinka Hormus sababo la xidhiiray xanibaadeenna oo aan hadda qaadi doonno waxa ay bilaabi karaan inay sii wataan safarkooda oo ay dalalkooda ugu tegayeen. Haddaba haraaga nukliyerka ee dhulka hoostiisa ku aasan Ayaa la soo saari doonaa. Waxaana uu dhanka kale sheegay, hadda waxaan isugu yeeri doonaa qolka xaaladda degdega mas-uuliyiintayada si aan u gaaro go'aanka kama dambaysta ah. Maraakiibta ku xayiran Marinka Hormuz way ku laaban karaan guryahooda. Iiraan waa inay dhammaystirtaa ka saarista degdega ah ee miinooyinka badda. Marinka Hormuz waa in isla markiiba la furaa iyadoo aan wax lacaga aysan maraakiibtu bixin doonin. Waaye ninkiiaas marka intaasoo hadalow sheegay, laakiin Iiraan waxay leedahay been iyo run iyo wax walbuu isku qasay ninkan. Heshiiska qabyada ah ee maaragtay ninkan inuu saxiixo laga rabo, qodobadii ugu muhiimsanaa ee ku qornaa dhan maba uusan ka hadlin. Wuxuu asaga raba besuu noo sheegay, waxaasuna wax saxa maana dheen. Haddaba jawaabta Iiraan iyana aan idiin akhriyo. Isla Aljaziira ayaa qortay, waxay leedahay ilawareedyo dhanka Iiraan ayaa sheegay inay faallooyin ka bixiyeen mas-uuliyiinta Iiraan hadalka Trump ee ku saabsan in cunaqabataynta laga qaadi doono Iiraan. Wakaaladda wararka u faafisa Iiraan ee la yidhaahdo Faris oo soo xiganaysa ilawareedyo iyo mas-uuliyiin ayaa sheegtay hadallada Trump waxaa isku darsan runta iyo beenta, iskuday lagu doonayo in lagu been abuuro guul aan jirin. Trump wuxuu sheegay in Iiraan ay burburin doonto ama hubkeeda nuclearka, hase aatee waxay sheegeen in uusan marnaba xusin qodobkaas iyo wax lagu heshiiyena uusan ahayn, heshiiska qabyada ahna waxyaabo badan oo muhiim ahaa inuu ka tegey. Trump wuxuu ku guuldaraystay inuu hadalkiisa ku sheego shuruudaha Iiraan ee lagama maarmaanka u ah heshiiska, oo ay ka mid tahay helidda billions dollar oo Maraykanka uu ka xanibay, sida ku xusan heshiiska, 12 bilyan oo dollar oo marka hore la bixinayo. Heshiiska isfahamka wuxuu dhigayaa in xabad joojin buuxda laga sameeyo xataa Lubnaan, mana uusan soo hadal qaadin. Tahraan ma sii wadi doonto wejiga xiga ee ku saabsan cunaqabataynta iyo arrinta nukliyerka ka hor inta aan la xallin arrimaha ku xusan heshiiska isfahamka. Heshiiska kama dambaysta ah waxaa lagu salayn doonaa khadadka cas ee Iiraan iyo kalsooni darrada ay ka qabto Maraykanka. Heshiiska waxaa loo qaabayn doonaa si deg deg ah oo looga hortegayo haddii Maraykanka uu jebinayo. Waay marka Iiraan way xanaaqsan tahay. Waxay leedahay ninkan heshiisaan gaaraynaa uu leeyahay, meesha hala furuu leeyahay maranbiyoodka. Wixii ugu muhiimsanaa qodobadii meesha aan soo saaranay, lacagaha naga xaniban, in dagaalka gebi ahaan meel kasta ka socda la joojiya, xataa Lubnaan, waxaasoo dhan kama uusan hadlin. Nuclear dhulka hoostiisa ku jiro aa la soo saaraa, waa la baabi'inaa, waxaas xaggee heshiiska uga qoran yahay dheheen? Wax ka jira male. Ninkan waxay idhahdeen been iyo run iyo wuxuu rabo isku daraa. Marka waxa uu ka hadlay wax ka jira male leeyihin. Ninkan waa beenaalay leeyihin. Wixii MOU-ga heshiiska noogu qornaa meeshaan maba keeninba. Marka nimankii Trump iyo Iiraan waa isbarteen. Trump niman bartay Iiraaniyiintaana ka jira. Markuu hadalka dhammeeyaba oo warbaahintu hadalkiisa sii wado, midkiisa lagu dilayo ayay keenayaan. Beenaalo waay leeyihin, ninkan warkiisa wax ma ka jiraan. Wixii meesha ku qornaa ha wada sheego, haddii kale inta uu rabo keliyuu noo sheegaa miya? Waraa waxaa nagala tagay dheen heshiiskaaga. Sheekadii marka halkaasay hadda joogtaa, xaalku halkaasuu baraa. Waayahay, qodobka halkaasee kaga gudbaynaa. Haddaba warbaahinta, mas-uuliyiinta naftaa haysa Israa'iil. Hadda waxaa loo baqayaa hay-adihii ammaanka Israa'iil in ay burburiyaan diyaaradaha daroonka Xisbullah. Israa'iil saasay u jaraynaysaa. Askartii waa la raamsanayaa maalin kasta, waxa taangiye la gubayo, waxa baabuur la qarxinayo, saldhigyada waa yaabaysaa. Nimankii meel ay ku fakadaanay laayihiin, hubkaanay la yaaban yihiin. Iyaga daroon waa haystaa, laagtooda waxba ma tarto. Mid waxaa joogta baasuuka cirka ka soo ridaysa. Haddaba markaan idi tuso Aljaziira marka hore warbixin ay ka qortay, waxay leedahay diyaaradaha droniska Xisbullah waxay walaac ku abuureen Hay-adaha amniga Israa'iil, mu'asasaat amniya israa'iiliya. War gantaalihii difaaca ayuu tegaysaa, nagtay ka saaraysaa, waa isku shiiqaya asaga dhan. Waxaa loogu talagalay inuu gantaal difaaco, inuu diyaarado waaweyn soo rido, inta luuqyada uga baxdo, dariishadaha uga soo gasho, geedaha hoostood uga soo baxday, baasuukaa nab ku siine. Askartiiba meel joogta hadday aragto saas, taangi meel socda, waa dul taaganta. Sheekadu markay halkaa marayso, marka waxaa isaguna goordhow hadlay abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, ninkan waxaa la yidhahdaa Zamir, wuxuu sheegay: "Waxaynu raadinaynaa xal si aynu uga hortagno diyaaradaha Xisbullah." Abaanduulaha ciidanka Israa'iil wuxuu sheegay xilli uu kormeer ku marayay deegaanka la yidhaahdo Masaaru Shabac ee waqooyiga Israa'iil in markaa uu arkay khasaaraha ay geysteen Xisbullah, oo markaa ah mid aan horay loo arag, oo markaa ku saabsan ciidamadooda dhibka soo gaaray. Wuxuuna ku hanjabay inay xal degdega u heli doonaan weerarada darooniska Xisbullah. Wuxuu yidhi: "Waa sii wadi doonaa garaacistooda, dilkooda kan, laakiin waxaan daroniskanna xalaa u keeni doonaa." Ciidamadii uu booqanaya meesha joogoo jugta laga geliyey. Ciidanka waxay taagiyiin: "Meeshaan ma ku jiri karno anaga, baashaan waxaan isaga dhicina male." Wallahi adduunkaan imtixaan waayo. Billions dollar alaab laga soo bixiyey ayaa waxba ka qaadi weysan. Diyaaradahan dhowr kun oo dollar waa idan dhan marka la sameynayo, $1,000 iyo $2,000 ay ku fadhidaa. Shiikh jiikh jiikh saa u leedahay, waxay baabi'ine gantaal 3-4 milyan oo dollar ku fadhiya. Yaab soo maa adduunkan? Marka waxa waaye farsamaa la isku dilay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbin doonaa wixii wara ee soo dhacay intaynu ku jirnay barnaamijka.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Jimcaha. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa wixii akhbaaree soo dhacay. Madaxweynaha Lubnaan ayaa telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Madaxweynaha Lubnaan maanta shir kale u ballansanaayeen Lubnaan iyo Israa'iil. Wuu dardaarmaa. Marka madaxweynaha Lubnaan wuxuu leeyahay arrinta xabad joojintu waa inay noqotaa wadahadalka tallaabada maaragtay ugu horreysa, waa inay Israa'iil ka jawaabto xabad joojinta ay jibisay Bayruut, maxay usoo weerar? Waxaas muu Rubio ka jawaaba? Israa'iilaa kaa celinaa mule. Israa'iil iyadoo Trump veto waan saaray leeyahay, inta weerartay waxay rabta ka samaysay, ma Trump maa la hadli kara Israa'iil? Xisbullah nimankaa mar hore u sheegtay, way ka horreysaa. War waxay tiri meeshaan nabad iyo khayr iyo kama soo socda, hubka soo qaatay, nimankaa iska dhicine. Marka hadda madaxweynihii Lubnaan wuxuu baryaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka, wuxuu leeyahay shirka dhici doona Israa'iil waa inay xabad joojinta xoogga saartaa ee dagaalkan Bayruut ay kusoo qaadaysa naga daysaa. Israa'iil naga day, wax ku joojinaysa. Sheeko waalna meesha ka socota. Haddaba wararkaas ayaa soo kordhay. Haddii Allaydo barnaamijyadeeda kale ayaa wixii kaloo cusub aan idiin soo gudbin doonaa. Hayloobin inaad daawato channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 oo qiso cajiib ah ay ku jirto oo runtii khatara oo maanta aanu soo gelinay. Dadka qisooyinka jecel, channelkeena YouTube-ka ayaad kala socon doontaan Qisooyinka Nadaara 2. Intaan mar kale kulmayno asxaabay iyo warar kale,